Kaas dadka leynayo oo shacabka annaga saas u gelayo oo annagana waxaana qori aan haysano oo ciidan dowladeed baan nahay aan leenahay oo canshuurta dadka ka qaadanaysid, magaaladan yarta ah oo liiqa ah oo intana Etoobiya ka jirto, intana Kenya ka jirto, halkaan liiqoo aan degannahay oo ciidanka joogo 2000 askari ay ka badan yihiin saaka keligeed Balaxaaw. Bismillah, dhalinyaro, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa ku mahadsan yihiin saraakiishii hortay hadashay, sida quruxda badneed u hadashay. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala, allihii kulankan qiimaha badan oo quruxda badan isku kaaya keenay. Waxaan kaloo idinkaga mahad celinayaa dadaalka iyo hor u socodka iyo qoraxda iyo qabowga aad shacabkiina Soomaaliyeed iyo qarannimada ku ilaalinaysaan. Qofku dhib kastoo uu qabo iyo xaalad kastoo uu ku jiro uu ka doorbidahayo inuu asaga qabto shaqo dii loo idmaday oo qarannimo. Taas waa idinkaga mahad celinaya ciidamada goobta fadhiya qaybahooda kala duwan. Meeshaan waxaa fadhiya military iyo nabad sugid, booliis ma fadhiyaan. Maanta meeshaan waxaa fadhiya ciidan aad u tiro badan, qalab aad u tiro badanna haysto. Ciidankaas waxay u idman yihiin ilaalinta iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed iyo qarannimada dalka oo qoraxda u taagan yihiin, qabowgana u taagan yihiin. Haddana 24-ka saac dhacdooyin baa dhaco. Waa adduunku dee meelo caalam waaweyn oo teknolojiya haysto oo aad u qurux badan baa waxaa ka dhaco filal ka dhacaan, laakiin waxaa muuqata cabsigelin cadow ay cabsigelinayaan shacabkaygi Soomaaliyeed. Ciidankan laba cadow wuu leeyahay saan ogahay ku sugan hadda halkan. Cadow oo cadowgii magaaladan nagula diriray, dowladnimada ka hor yimid, nin dowladiid ah garab taagnaa, awaamirtooda uu bixinaya, shacabkan cunaqabateeyey, dhibaatadan lagaa geystay, biibuwan meel la yidhahday degan yihiin, dhowrka dagaal uuna dhex maray. Cadow doqon baa u aqaana aniga, cadow sax inay yihiin ma aaminsani, sababtoo ah waa wiilashanadii, waa saaxiibadeen, waa ehelkanagii. Awaamir qaldan bay qaateen, dad aanan lexjeclo u lahayn, aanan sii wadi doonin, ladan aysan ahayn, lexjecle iyo wanaag midnana aan u rabin, horumarkooda aan rabin bay awaamirtooda qaateen. Soomaaliyeed oo hooyaalkoodii iyo carruurtoodii ahna waa cunaqabateen, dhibkan ogaa u geysteen. Dagaalkan oo la galnay marka oo ay nala galeen oo ayagu ay nagu bilaabeen oo weerarada ahaa oo aan bannaanka ugu bixinay, dagaal ay ayagu sababeen buu ahaa. Saaka oo aan taagannahay, haddii ay nabad iyo wanaag iyo ummaddan Soomaaliyeed oo abaartu ay hayso oo colaadda kale ay hayso oo cadowga uu gumaadayo oo dhibanaha ah oo xaaladda adag ku jiro, hadday u tanasulahayaan oo xumaanta ay joojinayaan oo deegaankoodii iyo guryahoodii ay ku soo noqonayaan oo ciidamadoodii ay ka mid noqonayaan oo ay heshiis qaadanayaanna, shuruud la'aan baan la heshiinayna. Waxaasaad samayseen oo xumaan ah na maxkamad qof laguma saarayo, waa cafinaynaa. Shacabka Soomaaliyeed oo dhibaatada u geysteenna cafiyaan dhehaynaa. Waxaana xaqiiqo ah wax ay nagu dilaan ama aan ku dilno oo aan fahmi karna inuusan jirin. Shalayna war maxaad rabtaan, qof qof anoo oola hadlayo, war maxaad rabtaan, war maxaa nagu dilaysaan, war maxaa xeradan ciidanka oo militariga ugu soo yaacaysaan, war maxaa idinka maqan, soo magaalada ma haystaan, aan wada hadalna idna kole bay. Waxaad ogeed oo xeradan meel kasta ka go'doomiyeen, waxaan ogaa xabada iyo dagaal ahanayna maryeen. Hadday marka Ilaahay soo hanuuniyo, waa dhunsanaayeen. Waxaan leenahay walaalahana waaye kaale, kii militari ahaa xaquuqdii ka xirneed baa loo furi, waa la hadlaynaa taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kii nabad sugid ahaa waa loo furi, waa la hadlaynaa taliska ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Kii booliis ahaa waa loo furi, waa la hadlaynaa taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Kii usluub oo meeshaas jiro walow aanan ogeyn, waa lala hadlay taliska usluubta Soomaaliyeed. Kii ciidannimo u qalmo waa la ciidamayni, waa la qaramayni. Kii jiranna waa daaweynaynaa. Waa kuwaas. Kuwa kale waa Shabaab. Shabaab waa urur argagixisa ah asal ahaan, waa niman infiraaq diini ah ku dhacay.
Waa niman shacabkii Soomaaliyeed dhiiggooda iyo maalkooda bannaystay. Waa niman culummadii Soomaaliyeed laayay, oo rag culummo ah markaan xasuusto maskaxdeydu ay ku soo dhacdo aan saacado aamusnaado laayay, oo u dambeeyey Sheekh Cabdinaasir oo Kismaayo ku dileen, Allah u naxariiste, culummadii Soomaaliyeed. Doctor Axmed Cabdisalaamna uu ugu horreeyey oo Boosaaso ay ku dileen. Gobollada Soomaaliyeed gobol aysan ku dilin aysan jirin culamada Soomaaliyeed. Ganacsatadii Soomaaliyeed laayay, odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed laayay, gabdhihii Soomaaliyeed laayay, ardaydii Soomaaliyeed laayay, saraakiishii iyo dowladdii Soomaaliyeed madaxdeedii laayay, dhibaato badan geystay. Qof kasta oo dalkan wax u ahaa dilay waay. Dadka Soomaaliyeed dad dhiig lahoo ficil lahoo wayaan, laakiin yay u yihiin walaalkood iyo qabiilka iyo waxay u yihiin reer hebel. Weli dad intii la laayey la laayey adkaysan waayeen, waxaan suurtagal ma aan iska qabanno. Beesha Xawaadle Hiiraan ama reer Hiiraan oo weliba beesha Xawaadle ay u bilowday baa haynaa. Waxaa hubaa inay shacabka Soomaaliyeed kana dareen badan yihiin, kana fiican yihiin, kana qadiyad badan yihiin, kana geesoon yihiin inay ku dhiiradaan arrintaas. Magaaladan Buulaxa waa aan joogno hadda, markaan diyaaraddan ku imid waxaa lagu qaaday Nabadoon Bakaal Deeriye, Suldaan Bakaal Deeriye, Ilaahi subxana watacaala caafimaad ha siiyo, baa lagu qaaday. Meeqaa nabadoon baa ka horreysay oo aan la qaadin oo la dilay oo ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun la yidhi, waa qabrigaan la keenay. Imisaa gabdhood baa la keenay oo ururka ama haweenka Soomaaliyeed ah? Imisaa nin oo dhallinyaro ah la keenay oo aqoon-yahan ah? Qabuurtan intaa noo jirto kasoo bilaabo Xuseen Cabdikubey iyo Weynaade, Allah u naxariistee, Bakaal Deeriye oo habeen hore dhaawacmay oo Ilaahay caafimaad ha siiya hadda isbitaal ku jiro. Tirada intaas la eg oo u dhaxayso oo magacyadooda haddaan maanta tiriyo 100 qof ku dhowaanayso, oo waxa lagu dilay aysan aqoonin, oo xaggana ugu sheen Luuq lagu dilay, intana ugu sheen Baar Dheere lagu dilay, Buulo Xaawana u badan. Luuq baa lagu dilay, Geed Weynaa lagu dilay, Balaxa waa lagu dilay, Garbahaarey baa lagu dilay, Baar Dheeraa lagu dilay. Waka laakiin Balaxa waa u badnayd. Balaxa tiradeeda haddaan aado oo Xuseen Cabdikuwey iyo Weynaada ka soo bilaabo, 100 qof bay dhan yihiin oo dad wada zaciim ahoo odayaal ah oo waxgarad ah iyo gabdho ururka haweenka ka mid ah iyo kuwo ganacsato ah ay yihiin, oo waxa loo dilay aan la aqoonin. Nimankaas dadka leynayo oo shacabkanaga saas u gelayo, oo annagana waxaana qori aan haysanno oo ciidan dowladeed baan nahay aan leenahay, oo canshuurta dadka ka qaadanaysid, magaaladan yarta ah oo liiqa ah oo intana Itoobiya ka jirto intana Kenya ka jirto, halkaan liiqoo aan degannahay oo ciidanka joogo 2000 askari ay ka badan yihiin saaka keligeed Balaxaaw oo dowladeed, in shacabka muhandad ay ku noqdaan wax la qaadan kara ma aha, saxna ma aha. Shacabka la ogisidii marba dibi neef lagala harhayo oo sii cararaysa sii didaysa libaax inay noqdaan, oo weliba ayakii adeegayaal dhaga fudud ay sidii ku noqdaan. Hadda abaar baa dalka jirto musiibo ah, lacag canshuur ay qaadayeen, lacag sakawaad ay ku sheegeen oo dadka Soomaali muslimiinta ah markii ay lacag tan baad ay u arkayeen markay ka qaadaan ay sakadii mar labaad la baxayeen bay qaadayeen. Lacago kale oo magacyo kale ay ku sheegeen ay qaadayeen, lacag kale oo infaaq ay u bixiyeen ay qaadayeen cusub hadda oo infaaq u bixiyeen. Hadda waxay soo rideen xoolihii abaarta haystay iyo dadkii baaba'ay oo tabcaanka ahaa. Neefka geela xalay hadduu dhashay iyo haddii hasha u weyn ay tahay $2.5 in la saaro. Intiinan geley baa tiin waa taqaana, waa ogtiin, qof baan la soo wicin jirin baa laga yaabaa. $2.5 baa la saaray. Markaasaa min Kismaayo Reegado ilaa iyo Doolow inta udhexaysa Boolgees baa calacalka isla yeelaya. Waaw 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 waaw, hebelow meel baa laigu gabagabaynayaa, soo dir adiga intaasaa neef baad geelaan ku lahayd oo ku dhufso 500 waayo, ku dhufso adiga $1000 waayo, adiga ku dhufso 30 doolar ba waa kana halkii lahaa iyo kii lahaa.
Ka badan. Ilaahay baa idinku dhaariyey, dadkan in loo gargaaro u baahan, oo in biyaha la siiyo u baahan, oo in maxaan ku irahda neefka fadhiistay lala kiciyo u baahan, oo in dhiban in dhibaato loogu daro, oo ayakii haddana amni aysan ku helin, wixii laga qaadaya lagu laayo, oy raalli ku ahaadaan maalin kasta. Waa cajiib. Inta hadda idinka maqnaa dhacdooyin baa dhacay shilal ah oo sabab u ahaa siyaasad doqomeedkan hadda aan ka hadlay, oo ciidanka dowladda iyo nimankan fallaagada u dhexeeyey shaqaaqo ka bilowtay ahaa, wejiyo qabiil baa yeelatay. Odayaashii dhaqanka, ogaasyadii iyo waxgaradkii iyo maxaa culamaa udiinkii iyo ganacsatadii lahaa is abaabulay iyo gabdhihii. Waxaa la war arrintan aan af qabanno. Magaaladan 15 sano haysanaa, 15 sano, 2011-kii bishii saddexaad 5-teedii baan qabannay. Tusaale ahaan maalinkaas hadda ka dhexaysa lagama qabsan. Mar baan 2010-kii qabanay oo haddana iyadoo cidna naga qabsanin ka guurnay, saan wada ogeyn, oon iskaga baxnay iyadoo cidna aysan naga qabsanin, weliba cadowgii ka guulaysan, magaalada ka qabsanay, na soo weerareen, jebinay. Halkaana ahayd, waa ogtihiin. Oo markii dambe hoobiyo in nagula soo tuuro ma ogiye, wax kale xal kale inaga waayeen. Laakiin 2011-kii bis saddexaad saa u qabanay, dib oomaan magaalada nagalama qabsanin, Ilaahay amarkiis. Magaalooyin kaleeto gobolka o dhanna waa la haysataa. Wiilka ku dhashay waa qaangaar, waa 15 jir saaka. Haddana magaaladii annaka ma xukunno, Shabaab baa xukumo. Maxaa tusaale u ah? Odayaashii iyo dhaqankaa hadda guddiga hay la qabtay, saraakiishii aanu imid igu warbixiyeen, oo warbixintii shalay markaan saraakiisha la shiraynay aan la shiraayay warbixin igu siiyeen, oo warbixintii aan kala qaadanay ka mid ahaa odayaashii inay dhaheen annaka qof maamul ah hanagu soo, haddaad qof maamula lagugu soo darin oo guddigu uusan ka mid ahayn odayaashii, oo minadka uusan qaadaynin, oo siyaasaddii uusan hagaynin, meeshaan 100 siyaasadeed oo isla soco kala isgarab socoto, oo midna ay Shabaab leeyihiin, midna ay leedahay BB1 iyo Axmed Madoobe fiilo gasha ah baa isgarab socotay. Cidda noo hagaysa wakiilka ayaa wa ciddisa wax disho oo la kala celinayo, qoryaha wadato oo war hebel uu joog, hebel inuu dhaha la raba yaa wa. Sabab waxaa la u dhiganaa la yidhi odayaasha maya, Shabaab baan ka baqaynaa. Waa arrintooda kuwana de waaba la laynayaa, waaba kana la dilahaya, habeen horaa dhaawacooda la qaaday. Ganacsatada magaalada iyo culummo iyo odayaasha dhaqanka iyo qof kastoo wax yaroo dhaqdhaqaaqa isku daya waa loo yeerayaa. Ceelcaddaa laleeyahay imow, ceelcaddu tegayaa. Magaalada marka ma annagaa xukunno? Gobolka degmooyinka annagaa joogno, degmada aan joogno ciidamadanadu ay joogaan, ma annagaa xukunno mise nimanka bannaanka joogaa xukumo? Haddaan xukunno waa inay muuqato inaan xukunno oo shacabka badqabkoodana laga shaqeeyo, siyaasadda lagu shaqeynayana midda dowladeed ay tahay oo dowladnimada laga shaqeeyo.